Dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim, qarannimadooda, muwaadinimadooda waa maalin ay muujiyeen, waa maalin Ilaahay nagu sugay. Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha jirto, Somaliland ha jirto, cadowgeeda hoos ha maro. Maanta farxadda aynu ku sugannahay, quruxda aynu ku sugannahay, calankeenna aynu huwannahay, waxa u soo dhaawacmay, waxa u soo halgan u soo galay awowayaasheen, aabbayaasheen, hooyooyinkan ayaa u soo galay. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Dalkaygu hadduu tashaday, maxaa loo dabaasheeyaa? Kusi dara inta kale way aad baa u mahadsantihiin. Waxaanu leenahay jiilka cidda bedelaysaa waa innaga. Qaranka cidda hoggaanka u haysa maanta odayaasha waaweyn, cidda maanta hoggaanka kala wareegaysaa ardayga dariiska xidhan, adiga ayaa bedelaya. Maanta siday ciddayna hoggaaminaysaa qarannimadeena ugu adag yihiin, siday ugu soo halgameen, waa inay naga muuqataa. Runtii xafladdaa quruxda badan, xafladdaa aadkii aadka u qiimaha badan, xafladdaa quruxdeeda iyo qaayadaynu arkayno, waxaa hirgeliyey ardayda ayaa hirgeliyey. Ardayda horta sacabkaa loo tumo. Way haddii aanay ardaydu u hagar baxeen, haddii aanay ardaydu har iyo habeen u soo jeedeen, xalay 10kii habeennimo ayay halkaa ayay ka tegeen. Ardaydaa si gaara ayaan ugu mahad celinaya, ardaydaa si gaara ayaan ugu mahad celinaya. Waxaynu maanta sagootiyeynaa, waxaynu farxadda la wadaagaynaa oo waalidiintoodii ehelkood baynu la wadaagaynaa ardayda maanta Sheekh Cali Ibraahim Secondary-ga ka baxaysa ee galaasyada afraad. Ha guulaystaan, meel kastoo tagan ha guulaystaan, Ilaahay imtixaanka ha u fududaydiyo. Maanta waxaanu halkan ku sagootiyeynaa laba farxadood bay laba ardaydaasi isku darsadeen. Waxay isku darsadeen maalintii ciidda ee Somaliland ee 18-ka May, iyo waxaa kaloo isku darsadeen ardaydaas xafladda u qabsadeen. Waxaan idinkula dardaarmayaa ardaydaydii qiimaha badnaa, ardaydaydii aan jeclaa iyo macallimiintaydiiba, inaad ahaataan muwaadiniin dhaba, inaad dalkiina jeclaataan. Muwaadinnimadu waa min addiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhulka ugu jeclaa Maka. Maalintii Maka laga saaray, waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maka kama baxeen haddii in layga saaro mooyaane." Innaguna Hargeysa waynu ka qanxay, waynu ka qaxnay, Burco waa laga qaxay, Boorama waa laga qaxay, kamaynaan qanxeen haddii aan laynaga saarin. Muwaadinnimadu diinta ayayna faraysaa, dadnimada ayayna faraysaa, waa meesha aynu horumarka iyo wanaagga aynu ka gaadhayno. Runtii ardayda halkaa safka dambe fadhida waxay igu yidhahdeen: "Macalin, cadeedda lagu yar kuwaatay." Su-aal baa weydiiyey, waxaan ku yidhi: "Inagu maanta cadeed baynu fadhinaa, bal waxaad dib yar celiysaan," baan ku yidhi, oo maskaxda ku yar celisaan inamada innagayna laaleegaa, qaarkood inaga yaryaraa, qaarkood inaga waaweynaa, ee duurka gaajada iyo dhaawaca iyo bahalka iyo cadeedda iyo roobka ku jirayba ka warraba, ee 2 bilood iyo 5 bilood iyo dhowr sano aan guri arag, aan meel arag, ee laakiin duurka ku jiray. Duurka maxay ku jireen? Inaad adigu qurux badnaato. Way kuwa waynu ducaynaa, sacab gaarana u tuwa mujaahidiinteenna. Runtii way runtii cadeedda aad maanta aad fadhideen iyo cadeeddaada ku dhacday waan dareemayaa, laakiin waxa weeyaan waxaynu muujinaynaa qarannimadeenna, waxaynu muujinaynaa muwaadinimadeenna. Cadeeddaasi nama damqayso, cadeeddaa ma dareemayno, bacadkuleylkaa ma dareemayno. Mar kastoo aynu xusanayna waanaynu sidaa ahaanaa. Waxaa kaloo idinkula dardaarmayaa dugsigiinna inaad ilaashataan, dugsigiinna cidda kor u qaadaysa sumcaddiisa, wanaaggiisa, sharaftiisa waa idinka. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqaya idinkana aan doonayaa inaad u ducaysaan, sacab gaarana aad u tuntaan dhammaan macallimiinteenna, sacab gaara u tuma. Waaye kuwa maanta halkaa ina soo gaadhsiiyey waa macallimiinteenna. Waxaynu qaybin doonaa, maxaan ku dhahday, ardaydii aynu shahaadooyin siin doonaa, ardaydii ugu sarraysay maadada af Soomaaliga ee dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim. Qolada fourka waxaan kula dardaarmaya, xafladdani noqon maysa xafladdii koowaad ee laydin qabto. Haddii la idhaahdo xaflado kale kasii qurux badanna waan idinku sii sagootayeynaa. Waxaan idinkula dardaarmaya waa dadaal, waxaan idinkula dardaarmaya waxa weeyaan waa horumar, waxaan idinkula dardaarmaya waa adaab iyo akhlaaq.
Macallimiinta dhammaantood waan salaamayaa.
Cid kasta oo tacab u geysatay xafladdan quruxda badan oo ka soo shaqaysana waan u mahad celinayaa. Waxaan isugu iman doonaa insha Allah xusaska dambe Somaliland la aqoonsan yahay iyo ictiraafka oo yimi, xaflado kuwan kasii qurux badan hadduu Ilahay idhaahdo. Cid kasta oo tacab soo gelisay Somaliland, cid kasta oo usoo dhimatayna waxa weeyaan waan u ducaynaynaa. Cid kasta oo tacab soo gelisayna waan ugu hambalyaynaynaa. Idinkana waxaan leenahay happy 18 May, si fiican ula dabaaldegno. Somaliland ha noolaato, Somaliland. Aad baad u mahadsantihiin. Happy 18 May.
Kolley wax kaloo ka hadalaa ma jiraan. Waa munaasibadda iyo curashada iyo sanad guurada xuska qaranka Somaliland 18-ka May. Waxaanu leenahay Somaliland ha noolaato. Waxaanu leenahay Somaliland ha noolaato. Waxaanu leenahay Somaliland cadowgeedu ha jabo. Intaa dabadeed waxaynu hambalyaynaynaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland guud ahaan meel kasta ay joogaan. Waxaanu kaga qayb qaadanaynaa xuska curashada iyo dib u dhalashada Somaliland. Waxaanu leenahay waa sanad guuradii 33aad. Waxaanu mahad celinaynaa qof kasta oo ka qayb qaatay inuu Somaliland dib u dhiskeeda go'aan ku gaadho. Somaliland dhalashadeedu mar maskax bay ahayd oo fikri bay ahayd, mar go'aan bay ahayd, marna ficil dhaqaaqay oo qori ku yimi bay ahayd. Way mahadsan yihiin cid kasta oo Somaliland quruxdeeda ka talisay. Waanu ku faraxsannahay inaanu Somaliland calankeeda ka hoos dhalanay. Waanu hambalyaynaynaa qof kastoo nagu gardaadiyey, nagula dardaarmay inaanu calankaa sharaftiisa ilaalino. Waxaanu leenahay calankeeyo jiro joog. Waxaan leenahay calankeeyo jiro joog. Waxaan leenahay calankeenu ha weynaado. Waxaan leenahay calankeenu ha waaro. Waxaan leenahay Somaliland ha noolaato.
Ee quruxda badan leh, ee tawxiidka leh, ee muxuuha ka mida calamada aan la dejin haddii balaayo kastaa dhacdo. Calankaa tawxiidka leh lama dejiyo haddii wax kastaa dhacaan. Calamada kale adduunka waa la dejiyaa marka masiiba dhacdo. Maxaa loo dejin waayey kan? Waxaa loo dejin waayey waxa ku qoran kelmadda uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddii iyada kafad la saaro, adduunyadoo kala dhanna kafad la saaro, iyadaa ka xoog weyn. Waa laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Waa kelmad qaaliya, sow maaha? Waa kelmad qaaliya. Haddaba kelmaddaa calanka kelmaddaasi ku qoran tahay, hawl badan baynu u soo marray, hawl badan ayaynu u soo marray, nafo badan ayaa daraaddeed u dhintay, sow maaha? Oo aan qaar badan aabbayaashood ka mid yihiin, adeerayaashood ka mid yihiin, qaar awowyaashood ka mid yihiin. Waxaanu Hargeysa u soo joognay, idinku waa yaryartiine, iyadoo la isxareeyo labada duurnimo. Labada duurnimo markay gaadho la odhan jiray qof walowba gurigaagii toos u tag, oo haddii dabadda lagugu arko gaadhi shabagla ah oo halkan jooga lagugu ridayo, oo xaguu ku geynayaa? Jeelka, bilaa maxkamad, bilaa waxba, jeelka lagu dhigayo. Maxaa ka dambeeyey laakiin? Maxaa ka dambeeyey arrintaa? Inaynu duhur cad ay soo galeen raggii rag ahaa oo kuwii waxaa samayn jiray iyo iyagu ay is arkeen, iyo reer Hargeysa iyo reer Somaliland oo dhami. Dabeedna nimankii maxaa u dembiye? Iqariya iyo dirayska iga saara. Ninkii shalay kugu hanjabaya kula hoyo, waxaa laga soo joogay iyagoo tuutihii tuuraya oo nin waliba meel ku dhuumanayo. Halkan baynu calankan u soo marray. Mid ciyaar ciyaar gacanteenna ku soo galay maaha. Rag badan iyo inamo badan oo curadaabaa inagaga dhintay. Mid aynu ku ciyaarayno ma aha. Taariikhda waa haystaanoo waa ku dhigateen 1960gii inaynu calanka Ingiriis ka qaadanay inagu, soo ma haysaan? Laakiin maxaa dhacay? Jib baa ina qaaday iyo waxaynaan markaa Waxaynu filaynay waxaan ahayn baa ina qabsaday. Dabeedna calankeenii xaggaynu geynay? Meel aynaan isba garanayn baynu ku darsannay. Dabeedna sida baddayna liqday. Sanad dabadeed baynu dabeedna wax fahannay. Dabeedna inqilaab baynu isku daynay. Waa kii inaga fashilmay. Taariikhda waa ku dhigateen. Ilaa 1961 ilaa 1991 halgan baa calankaa loogu jiray. Ciyaar ciyaar inaguma soo gelin. Marka wuxuu xaq inoogu leeyahay inaynu dacallada hayno, sow maaha? Oynu habeen iyo maalinba u soo jeedno, sow maaha? Oo wax alla wixii ka hor yimaada jiidhna, sow maaha? Waxa weeyaan ciyaar ciyaar maaha calankaas. Ilaahayna saasuu raalli inagaga yahay. Kelmaddiisa markaynu taageerno ayuu raalli inagaga noqonayaa. Calan cunoo madow oo buluug ahaabaa saarnaan jiray waddanka. Calankaasi halkuu ka yimid miyaa taqaanaan? Qolada shaydaanka caabudaa leh calankaa. Balgala YouTube-ka ku qora calankaasi, waxa uu kuu soo saari doonaa qolada shaydaanka caabuda een Ilaahay caabudin baa calankaasi dul suran yahay. Soomaaliyana si qaldan buu ku soo galay oo Talyaanigaa soo geliyey. Ilaahay waa kaa innaga inaga qabtay. Somaliland Ingiriisku markuu yimid 1800 iyo ayaa waxaa dhacday odayaasheennii waaweynaaye hore waxgaradka ahaa waxay ku yidhahdeen, "Ingiriisow, dhulkan annaga aladee, baddayna gee." Taariikhda waa ku dhigateen, soo maaha? Waar baddayna gee bay yidhahdeen, dhulkan annagaa le, halkan annagaa le. Marka badda guntiisa joogaa lagu wada hadlay oo lagu heshiiyey oo heshiis lagaga qortay gabadhaadu ku dhalin dhulkayaga, oo hadduu inanko gabadhoodu ku dhasho maxaa dhacaya? Dee inankaasi muwaadin buu noqonayaa, waddanku inagu qabsanayaa, soo maha? Dhow way ka hortegeen. Waxay yidhahdeen, "Meydkaaga yaan lagu aasin, arrimaha diintayada ma faragelin kartid," bay ku yidhahdeen. "Ingiriisow, wax alla wixii diintayada khuseeya ma faragelin kartid. Tala aanaan ogolayna Ingiriisow noolama iman kartid. Markaad arrin doonayso horta annaga noo keen. Hadduu arrinkaasi noo cuntamo waanu qaadanaynaa, haddii kalena ma yeelayno." Waxay yidhahdeen odayaashaa hore mahmahadooda waxaa ka mid ahaa, "Ingiriis halkuu awr marinaayo irbad buu ku dayaa." Ma maqasheentaa? Haddii irbaddaasi marto awrna wuu marinayaa. Maxay taa uga jeedaan? Xigmad weyn baa ku jirta. Waxa weeye arrin yar buu kuu dhuubayaa marka hore, uu doonaya dana waaweyni ay isaga ugu jiraan. Arrinkaa haddaad yeesho weeye berridada qaad kaloo badan buu ku marsiisanayaa. Marka waxa la soo jeediyaba no bay odhan jireen. Taasi waxa weeye calankii aan kaga baxo si halgankii Somaliland loo soo maray inaanu ciyaar ciyaar ahayn. Waxaan u gelayaa qolada form four-ka ah. Waxay goobtani u asaasan tahay waxbarasho, soo maaha? Waxbarashaa loo soo doonta aqoon. Horta aqoontan maxay tartaa? Aqoontan lafteeda maxaynu ugu mashquulsannahay? Adduunyadu waxay ku kala horraysaa siday u kala aqoonta ugu kala dadaalaan. Aqoontu waxa weeye qofka waxa buugga kaaga qoran maaha, waa waxaad maskaxdaada ku qaaddo. Waxaan idinkula dardaarmayaa aqoontu ha noqoto mid halkan kuugu jirta, yay noqon mid buugga kuugu qorano markaad u baahata aad buuggii dib ugu noqoto, yay noqonin. Waa inay maskaxda kuugu jirtaa ood fahamtaa. Markaad fahamto wixii aad fahamtay waad xafidsan tahay any time, any time aad u baahato. Waddanka lagu yidhaahdo Jaban adduunyada waddamada ugu horreeyuu ka mid yahay, because
Aqoontiisuu cirka mariyey. Waxaa isku mushahara macallinka iyo madaxweynaha waddanka xukuma. Muxuu sidaa u yeelay? Inay macallimiintu dadaalaan oy habeen iyo maalinba dadka carruurta habeen iyo maalinba wax baraan oo ay aqoonta horumariyaan. Horumarkiibay gaadhsiiyeen waddankooda. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, waxbarashada ku dadaala. Waxaad baranaysaan ayuu noqon waxaad imtixaanka ku baasta uun inaad u barato. Aqoon kuu hadha oo raandhiis leh waa inay noqotaa waxaad baranaysaa, oo wakhtigaaga aanad gelisaa inay maskaxdaada galaan waxaad akhriyaysaa.
Xafladdan quruxda badan aynu iskugu nimid waa xaflad sii sagootinta ardayda form fourka ah iyo soo dabaaldega maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kasta oo ummadda Somaliland joogto waxaan leeyahay happy 18 May. Dhammaan ardayda form fourkaana waan usii ducaynayaa. Waxaan ku leeyahay dhammaantiin dadaalka halkaa kasii wada. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo idin rajeynayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inay xinjiro joogto, xinjiro inuu nagu taagan yahay kale bilaashna aanu ku dhacaynin. Midda kale, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah ba ku qoran. Laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah ka diiday ma ku ictiraafaya malen? Gaal ba kama sugayna inagu ictiraaf. Ilaahay baa ina ictiraafay oynu ku qirnay calankeenna oo inoo saaray. Inaynu inagu ilaashanuunbaa fiican oynu dunuubahaynu ku hoos samaynayna ka dayno. Arday dhallinyaraa tihiin, idinkaa dhallinyaraa, annaka iyo inta waaweynimay sii socotaa. Wadaniyaddu waa inay ku gashaa. Wadaniyaddu waa waxa ugu yar wadaniyad waxa ugu yar kursi aad meel ka qaaddo cadeed oo aad geyso gudaha, maxaa ku dhahaa, qorax aad ka qaaddo waddo oo aad ka tuurto ood meel aan dadku maray aad geyso, islaantu kubaysa ood waddada ka tallaabiso, oo wixii ardaynimada lagu yaqaano weligeedba. Dhaqankii ardaynimada doondoon oo soo celiya, Allah idinku anfacee.
Waayahay arday, maanta xiisadeennu way ka duwanaanaysaa xiisadihii hore ee aynu qaadan jirnay duruustii kala duwaneed ee manhajka af Soomaaliga ama buugga suugaanta ee fasalka saddexaad, maadaama ay munaasabadii inagu soo dhowdahay xuska 18-ka May. Waxaan in yar idiin iftiimin doonaa ama idiin bildhaamin doonaa taariikhda xuska 18-ka May. Qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay taariikho badan buu leeyahay. Taariikhda 26-ka Juun ayaa waxay u tahay udubdhexaad, oo waa taariikhdii aynu xornimada ka qaadanay boqortooyadii Ingiriiska 1960-kii. Boqortooyadii Ingiriiska markaynu 1960-kii ka qaadanay madax bannaanida ama xornimada, waxa aynu la midownay 1-dii Juulaay 1960-kii, oo 4 cisho kadibe dowladdii Soomaaliya ama koonfurta oo iyadana uu gumaysanayey ama maxmiyadu ahayd boqortooyadii dowladdii Talyaaniga maxmiyadu ahayd. Midowgaasi Somaliland iyo dhex maray Soomaaliya muu ahayn midow la mahadiyey. Midowgaasi dadka intiisa badani ee reer Somaliland way jibaysnaayeen oo midowgaasay aada u doonayeen, halka dad fara ku tirisa ay ka soo horjeedeen oo uu ka mid ahaa abwaankii la odhan jiray Xuseen Aw Faarax, oo waa kii yidhi: "Umul baa ilowday eedaadka soo maray, waa la arki doonaa idinkoo itaal daran." Abwaano badanna waxay soo dhaweynayeen midnimada, oo waa kuwii lahaan maalna hasheenna maandeeq maantay curatoy mataana dhashay. Taariikhdaasi ay Somaliland iyo Soomaaliya isku biireen iyaga oo laba dal ah lama mahadin walaalahoogii markaa u soo hiloobay ee soomaalinimada doonayay. Loolama dhaqmin sidii laba dowladood oo midoobay ee waxaa loola dhaqmay sidii gobol la midoobay dowlad. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal naf iyo maalba loo huray ardayay. 1991-kii 18-kii May ayay Somaliland halgankaasi ku guulaysatay inay dib ula soo noqoto madax banaanideedii ay ilduuftay 1960-kii. Odhan mayno madax banaanidii luntay, madax banaanidii ay ilduufeen shacabka reer Somaliland halgan dheer kadib waxay dib ula soo noqdeen 1991-kii 18-ka May. Markaa taariikhda 18-ka May waa taariikhda waxaa ka soo wareegay sanad guuradii 33aad.
Ayaynu xusanaa sanadkan 2024. Haddaba taariikhda 18-ka May ama xuska 18-ka May wuxuu taariikhaha kale kaga duwan yahay 18 May taariikhda kaydkay bartankeeda taallaa ka badan bay leedahay, laakiin taariikhda 18-ka May qaladkii hore dhacay ama ilduufkii baa dib loo saxay. Waxay ka soo wareegay 33 sano. Waxaan rajaynaynaa sanadkan 24-ka ama sanad guuradan 33aad oo sidii beryihii loo xusi jiray si ka weyn sanadka loo xusayo inay noqoto tii ictiraafka aynu ku heli lahayn ama tii aynu ku dhowaan lahayn jaranjarada ictiraafka. Guntii iyo gabagabadii dhankiina ayaan su-aala idin siin. Waxa aan leeyahay dhammaan shacabka Somaliland meel kastoo carre edeg iyo daafaha caalamka joogaan, happy 18 May, sanad guuro wanaagsan, ha loo midoobo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata dugsiga Sheekh Cali Ibraahim Secondary School, gaar ahaan fasalka 4B. Macalinka su-aal baan doonaya inaan weydiiyo. Macalin, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: Soomaalida la sheegaya ama shanta Soomaaliyeed ee la sheegaya ama Somaliland iyo Soomaaliya unba, aaway Soomaalidii kale?
Bismillaah, magacaygu waa Yur Maxamed Axmed, kana socda fasalka 3B. Su-aasha weydiinaya waxay tahay: maxaa lagu gartaa muwaadinka dhabta ah?
Bismillaah, magacaygu waa Sagal Cabdisaaq Xuseen, kana socota fasalka 2B, iskuulka Sheekh Cali Ibraahim. Macalin, waxaan doonaya su-aal inaan ku weydiiye ah: Soomaaliya dalkii Somaliland dalkii imisaad ee xornimada qaata ay ahayd, goorma ayay la midowda Soomaaliya?
Imahaasi saddexda ah ee saddexda hablood ee Sagal iyo Raaqiyo iyo Yurub ay mawduucii aan idiin jeediyey ee ka warramayey taariikhda 18 May ay naga weydiiyeen. Haddii weydiinta koowaad aan ku horeeyo warcelinteeda, waddankii ugu hor xoroobay ama xornimada horqaatay waddamada geeska ama Soomaalida waa Jamhuuriyadda Somaliland oo boqortooyada Ingiriiska ka xorowday 1960-kii 26-kii Juun. Su-aal kalea daba taallay oo isagal daba dhigtay: goormay Somaliland la midowday Soomaaliya? Waxay la midowday 1-dii bishii toddobaad 1960-kii. Jawaabahaasi ama warcelintaasi waa taa. Su-aasha haddaan u tago Raaqiya, su-aasha Raaqiya jawaabteedu waxa ay tahay: Soomaalidu baa Hargeysa iyo Muqdisho mise ma Somaliland iyo Soomaaliya? Meelay Soomaalidii kale? Horta Soomaalidu waa shan. Shantanna waxa u kala jaray waktigii uu dhacay dhulqaybsiga qaaradda Africa ee reer Yurub qaybsadeen ayaa waxa ku dhacay ummad isku diin iyo isu dhaqana ayaa uu xuduuddii gumaystuhu dhigay kala jartay. Ummadaan isku dhaqan iyo isku diin ahayna maxaa israaciyey? Xuduudihii. Markaa Soomaalida dhulqaybsigii Africa wuxuu u kala qaybiyey shan qaybood: waa Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, NFD iyo Soomaalida Itoobiya, Kililka Shanaad. Markaa Jabuuti waxay maxmiyad u noqotay Faransiiska, Somalilandna waxay maxmiyad u ahayd boqortooyadii Ingiriiska, Soomaaliyana waxay maxmiyad u ahayd Talyaaniga, halka NFD la raaciyey Kenya. Kililka Shanaad ee Soomaali Galbeed reserve areana 1954-kii iyadana la raaciyey Etoobiya la raaciyey. Markaas Soomaalidu waa shantaa. Midowgii markaa la doonayey muu ahayn midow Somaliland iyo Soomaaliya, midow shanta abaa la rabay. Saddexdii kale markii ay arkeen labadii midoobay ee wax isku darsaday cadaalad darrada ka dhacday, ayay candhuuftoodii dib u liqeen oo midnimadii halkaasi bay ku burburtay. Midnimada markaa iminka ay daydayeyso dowladda Soomaaliya, Somaliland baa hore u doontay oo ku hungowday oo lagu qadarin waayey. Markaa waxaynu leenahay, Soomaalida maxaa u diiday inay sida Carabuhuba deeg ay u yihiin dowlado, ay Soomaaliduna u ahaato dowlado kale madax bannaan oo walaalo ahoo danahooda gaarkaana ilaashada? Soomaalida markaa waxaynu leenahay, war caqligu ha shaqeeyo. Walaalaheen waxay leeyihiin midnimada Soomaaliya waa muqadis, innaguna waxaynu leenahay jiritaanka Somaliland waa muqadis, waa iga lulo. Marka waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo oo Carabba iyadoo magaca guuda Carab sidata ayay dowlada kala tahay. Markaa walaalaha Soomaaliya ka qalad fahansan Somaliland haddii ay dal noqoto, dhib baa idinkaga iman. Walaalkaa oo horumar gaadhay wanaagunbaa kaa soo gaadhi.
Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ardayda, maxaynu leenahay? Guul. Maxaynu leenahay? Happy, happy sanad guuradaa, sanad guuradeeda Ilaahay ha inagu sima inagoo bashbash iyo barwaaqo. Waayahay, halkaasay xiisadeenni maanta taariikhda Somaliland iyo 18 May inoogu eeg tahay.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idil ahaantiinba kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaanu ku sugannahay dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim. Waxaa ka jira diyaargarowga xuska sanad guurada 33aad ee ka soo wareegtay maalintii la aasaasay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ardayda dugsiga waxaan la dhex mari doonaa mikrofoonka, waxaana weydiin doonaa laba su-aalood. Su-aasha koowaad oo noqonaysa 18-ka Mey adiga ardayow maxay kaaga dhigan tahay? Su-aasha labaad oo noqonaysa inay ardaydu sharaxaan calanka qiimaha iyo qaayaha badan leh ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ka kooban saddexda midab, dhexdana kule xidigta madow. Waxaan ka bilaabi doonaa oo midigtayda taagan Xayaad. Xayaad waa ardayad dhigata dugsiga Sheekh Cali Ibraahim, gaar ahaan kalaaska afraad. Xayaaday, 18-ka Mey adiga Xayaad ahaan maxay kaaga dhigan tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland. Su-aashaada ah maxay kaaga dhigan tahay 18-ka May? 18-ka May waxay ka dhigan tahay maalinta qarnimada Somaliland, maalintii Somaliland ka soo go'day guumaysigii lagu hayay ee ay ku haysay dowladda Soomaaliya. Si kastay ahaataba, Somaliland waxay noqonaysaa mid socota oon dib u soo noqon had iyo jeerba. Mararka qaar waxay ku hamiyaan dadkan maxaa la shisheeyey in yihiin Somaliland Soomaaliya mid isku mid ah, laakiin weligeedba noqon mayso, mana noqonayso. Waxaan leeyahay, Alla ilaahay dhulkayga oo haddii aanan kuu dhiman oon dhiigga kuu qubin, mid soo dhaafay baan ahay.
Calanka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka kooban yahay saddex midab, Xayaaday: waa casaan iyo caddaan iyo akhtar, xidig madowna dhexdu ku leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay kelimatu tawxiid, laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. Xayaaday, saddexdaa kalaree calanka iyo xidigtaa madow bal sharax, maxay ka dhigan tahay?
Waa mahadsanta walaashay. Ka horta calanka gebigiisa waxa wax ku xardan laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, kalimatu tawxiid. Haddaynu ku horeyno calanka, qaybta akhtarka, qaybta akhtarku wax weeyaan barwaaqo, qaybta cadaankuna waa nabad. Nabadii barwaaqada haddii diidan dadka shisheeye, dhiig baa xigaya. Waxaa jirta xidigtaa dhexda ka taale madowga ah. Markii hore waxay caddaan sida ku xusan maxaa la yidhahday calanka Soomaaliya inay caddaan ahayd, laakiin waxay la madoobaatay diidmada iyo dulmiga ay sameeyeen dowladda Soomaaliya. Midowguna waa shanta Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliyeedna haddii isdiiday, midow ma jiro. Annaguna Somaliland ku dhalanay, Somaliland oon nahay, dibna loo noqon maayo.
Cawooy, 18-ka Mey adiga cawo ahaan maxay kaaga dhigan tahay?
Marka hore waa idin salaamayaa. Salaan kadib, maanta waa maalin aad u qurux badan, waa maalin qiimo weyn, waa maalin quluubteeda iyo qalbiyadeeda taabatay. Run ahaantii indhuhu lagama ooyay, qalbiga laftarkiisa waa laga ooyaa. Markaanu calankeega aragno aad baanu u oynaa. Waxaanu xasuusanaa wixii nagaga dabar go'ay, wixii aabba nagaga dhintay, wixii haliyey waddanka kaga dhammaaday, hooyadii u goblantay, gabadhii aasayda loo saaray calankaa daraaddii. Calankan baanu ku hoos dhalanay, aad baanu u jecelnahay. Waxa weeye annagu waxaa nahay dhallinyaradii ka dambeysay maalintii naloo taagay calankan, dhallinyaradii dhalatay baanu nahay. Waxa weeye calanka mas-uuliyaddiisa annagayna saaran tahay. Dhammaan halgamayaashii, aabbayaashii, hooyooyinkii, intii u geeriyootayna waanu xusnaa. Maanta waxay ahayd maalintii 33aad ee Jamhuuriyadda Somaliland ay 33 jirsatay. Haddaanu nahay dhallinyarada Somaliland, siiba dugsiga Sheekh Cali Ibraahim, aad baanu u xusnay, aad baanu ugu dabaaldegnay.
Calanka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka kooban yahay saddex kalar. Saddexdan bal sharax.
Sidaan u wada jeedna, calankeenu wuxuu ka kooban yahay saddex midab. Midabka dooga wuxuu dhigmaa waa barwaaqadii waddanku lahaa, waddanku soo maray. Haddaan calanka qaybta caddaanka ku beeganana, waa nabadii waddanku lahaa. Waxaa ka muuqata halkaa xidigta. Halkii hore waxay ahayd caddaan, laakiin markii la diiday midnimadoonka Soomaaliyeed, Somaliland dabargo'eed iyo guumaysigeeda doonay, waa la diiday, calaamadii way baabaaday, caddaan baana lagu bedelay. Bartaa casina madow baa lagu bedelay. Haa, iga bartaa casina waa dhiiggii loo shubay Somaliland, halyeygii, aabbihii, hooyadii, inantii, inankii u dhintay Somaliland.
Heesaha Somaliland. Somaliland waxay leedahay heese aad u tiro badan. Heestaad ugu jeceshay?
Waxaan ugu jecelahay heesta tiraahdaa: Calanyahow, calanyahow, calanyahow cirka maraya, hadduu jiro, hadduu jiro, hadduu jiro qofka marmay iyo maalle ka doortay muwaadina buuxa.
Maalinta su-aasha haddaan ka jawaabo, soo noqo su-aasha jawaabta waxay ila tahay aniga maalinta 18-ka May oo maalinta dhalashadeeda kor weyga wanaagsanta. Markaa waxaan siista ma garanay, waa maalintii calankaan maxay tahay loo soo huray, calankaan soo ceshanay. Markaan waxay ka dhigan tahay maalin aad iyo aad u weyn, xaddi ma soo koobi karo.
Heesaha Somaliland heesteeda ku jeceshahay?
Heesaha Somaliland horta heesa badan oo Somaliland oo ku jecel u jira, laakiin waxaan ugu taageeraa heesta Cali Saki qaado.
Ee tiraa?
Ee odhanaysaa: "Calankaagu waa hibo, sharafkugu hagoogana, ciidaad waa hodan, aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku ilbaano cad ku hiilinayse."
Calanka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka kooban yahay saddex midab. Saddex midab buu ka kooban yahay, dhexdana waxaa kaga taalla xidig madow. Ma taqaanaa midabadan calanka Jamhuuriyadda Somaliland uu u taagan yahay iyo xidigtan madoobi waxay u taagan tahay?
Anigu horta midabadaasi inkastoo in xoog usii aqoon, aanan taariikhdeeda aan xoog usii raacin, laakiin horta waxay u taagan yihiin qarnimada Somaliland, jiritaankeega iyo ku xadhan yahay tawxiidka laa ilaaha illa Allah. Marka tawxiidkaasi inoogu taagan yahay calanka Somaliland aynu kaga duwannahay.
Waa mahadsantay, thank you, waa mahadsantahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa su-aalihii la weydiinayey ardayda dugsiga Sheekh Cali Ibraahim, laakiin iminka waxaa inoo yimid macalin Khaalid. Macalin Khaalidow, ciid mubaarak.
Ciideen.
Macalin, ardayda waxaa la weydiinayay saddex su'aalood. Barhkood way garteen, barhna may garan. Adoo macalinkiia, waxaad nooga faa'iidaysaa calanka saddexda kalar leh ee Somaliland iyo xidigta madow inaad noo sharaxdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay bashbash iyo caano ku gaadha ciidan ciideeda 18-ka May, maalinta madax bannaanida Somaliland. Haddii aan isku dayona calankan aan qeexo, calankan wuxuu ka kooban yahay afar astaamood. Astaanta koo midabka koowaad waa akhtarka, waxa weeya waa nabadii. Astaanta labaadna may waa akhtarku waa barwaaqadii, caddaanku waa nabadii, madowguna waa dhiigga in dhiigga loo soo daadiyey. Tawxiidkaana wuxuu qirayaa inaanu nahay dowlad islaam ah oo laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah shahaadeteynkii la timid ayaanu qiraynaa. Xidigtaasna waa xidigtii, waa shantii Soomaaliyeed, inaanu gooni ka taagannaho dowlad iskeed ah aanu nahay, oo taasoo ah dowladdii ugu horreysay madax bannaanida ka heshay Ingiriiska.
18-ka May macalin ahaan adiga maxay kaaga dhigan tahay?
Waxay la tahay 18-ka May waxaan ku qeexi karaa waa maalintii aynu madax bannaanideennii 1960-kii, maalintii madax bannaanideennii aan luminay, aanu kala soo noqonnay kuwii koonfurta ay qadaadweynta isku sheegay qadaadweynta.
Somaliland loo qaada way badan yihiin.
Sax.
Ma jirtaa heesaad adigu jeceshahay oo markaad dhegaysato aad qiirooto?
Waayo, way jiraa heesuhu kolle way badan yihiin, kastoo dee Ilaahay iska xaaraantimeeyey. Hees waxaa jirta la yidhaahdo "Somaliland waa cadceed iyo nuur aan sacabku sacabku qari karayn, aan sacabku sacabku qari karayn".
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhan barnaamijkii aynu ka diyaarinay dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim iyo xuska 18-ka Mey. Dhammaantood waxay ka jawaabeen su'aalihii la weydiiyey. Idin ahaantiinba waxaan idin leeyahay kulanti dambe oo wanaagsan.